Maanta waxaan ka soo qayb galnay daahfurka bandhigga riboodka maamulka maaliyadda Soomaaliya oo 10kii sano oo lasoo dhaafay lagu soo arooriyey waxqabadkii dhinaca maaliyadda iyo reformkii la sameeyey dalka 10kii sano oo hadda soo dhaafay, laga soo bilaabo 2013kii iyo 2023dii. Runtii waxaa lasoo bandhigay warbixin waafi ah oo macno weyn dalka u leh oo qeybo kala duwan cover garaynayso. Waxaa laga hadlay horumaradii lasoo sameeyey 10kii sano hadda lasoo dhaafay dhinaca maaliyadda iyo caqabadaha hadda taagan iyo qaabkii mustaqbalka hadda soo socda looga gudbi lahaa, insha Allah. Waxaana soo bandhigay guddiga maamulka iyo maaliyadda, Financial Governance Committee ama Council ayaa soo bandhigay. Runtii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ka dhexayso wada shaqeyn aad u weyn marka laga hadlayo arrimaha dib u habeynta ama economic reformka. Maamul goboleedyadana waxay ahaayeen institutionska u taagan in la gaaro ahdaafta ama shuruudihii ku xirnaa dalkan in lagu sameeyo reform lagu sameeyo. Waxaa qaybta ugu weyn ka qaatay dowlad goboleedyada dalka. Haddaysan ayaga ahaan lahayn, meesha maanta aan joogno lama soo gaari lahayn. Waxyaabaha guulaha ugu waaweyn oo laga gaaray, maxaa la dhahay, reformkan hadda socdo iyo wixii lasoo sameeyo waxaa ka mid ah in deyntii dalka Soomaaliya lagu lahaa laga cafiyo. Marka taasaa keentay wada shaqaynteena in lagu gaaro deyn cafintii dalka ka dhacday. Runtii arrin aad u wanaagsan waaye. Arrinta hadda lasoo bandhigay waxay qayb ka tahay ayada naftirkeeda dib u habeynta lagu sameynayo dhaqaalaha dalka. Waa qayb ka mid ah in dowladda Soomaaliya isku filnaansho dhaqaale ay gaarto oo dakhligii gudaha in la kordhiyo, oo dhaqaalaha si loo kobciyo waa in deeqda banaan keliya maahane tan gudaha in lagu tiirsanaado waaye. Marka waxay dabcan ay saameyn ku yeelan doontaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay waxyaabo ayada gooni u ah oo canshuuraad ay ayada ay qaadi karto iyo waxyaabo dowlad goboleedyada gooni u ah. Marka arrimahaas waa sida aad sheegtay, shirar hadda soo socdana waa laga wada hadli doonaa, laakiin dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ayay gaari doontaa. Waana qayb ka mid ah waxyaabaha aan rabno in la gaarsiiyo adeega la baahiyo fiscal federalism waxyaabaha loo yaqaano, oo maanta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waa qabyo waaye. Waxyaabaha qabyada ka mid ah waxaa ka mid ah qaabkii maaliyadda loo daadejin lahaa. Maxaa dowladda federaalka xaq ay u leedahay, maxaa dowlad goboleedka xaq u leeyahay, dowladda canshuur noocay qaadan kartaa, dowlad goboleedka noocuu qaadi karaa? Intaas ayay qayb ayada naftirkeeda soo geli doontaa. Marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada canshuurta noocaas oo kale ah waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, ay ka wada heshiinayaan ay ka mid tahay. Dhammaan waxay saameyn doontaa hadduu Ilah yihahdo, haddii si toosaa loo dhaqangeliyo, dhammaan dalka iyo guud ahaan dowlad goboleed waa saameyn doontaa. Wallaahi horta markii canshuur ay noqoto, adduunka oo dhanba qof dhegihiisa yani jecel ma jirto maanaa markii canshuur la, laakiin haddana waa wax lagu qasban yahay, sida qofka bini aadamka u dhimanayo oo kale iyo canshuurtaba waa qasab waay in macnaha qofka ma huraayo. Dadkan waa la qabsan doonaan, wacyigelin badanaa la samayn doonaa, waana wax dadka dib ugu soo laaban doono oo dalka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa, arrimihii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii si indirect ama nooc kale ugu soo noqon doono waaye. Keliya waxay u baahan tahay in bulshada ay fahmaan, wacyigelin loo sameeyo, waana la qabsan doonaan. Dal noolaan kara ma laha canshuur la'aan noolaan kara ma laha.